Your humanity.
Telefishinka NBC News ayay Ilhaan Cumar la wadaagtay codad iyo fariimo hanjabaad dil ah oo loo soo diray. Tani ayaa ka dambeeyday kadib markii Ilhaan ay dhaleeceysay tegistii Biden ee Tel Aviv toddobaadkan. Sidoo kale waxay si damaqle kaga hadashay xaaladda Gaza iyo laba wajiilanimada Maraykanka iyo Galbeedka. Wixii markaas ka dambeeyey, Ilhaan ayaa sheegtay inay la soo diristay cabsi ammaankeeda iyo tan qoyskeeda ah kadib hanjabaadaha loo soo dirayo. Ilhaan oo la hadlaysay telefishinka NBC News ee dalkaas Maraykanka ayaa xustay inay dareensan tahay in nolosheeda laga yaabo inay khatar ku jirto kadib markii ay hareeyeen hanjabaado loo soo diray oo la xiriira hadallo ay ka dhacday xiisadda ka taagan Gaza ee u dhexaysa Falastiin iyo Israa'il. Iyadoo sii hadlaysay ayay sheegtay in Muslimiinta Maraykanka ay dareemayaan heer aan la arkin ilaa iyo maalmihii weerarkii 9/11. Ilhaan ayaa cambaaraysay sidoo kale weerarkii Xamaas, hase yeeshee waxay si aan gambasho lahayn u dhaleeceynaysay muddo dheer siyaasadda Israa'il ee ku wajahan Falastiin iyo taageerada Washington ee Tel Aviv. Fariimo cod ah oo ay Ilhaan la wadaagtay telefishinka NBC waxaa ka mid ahaa hanjabaado dil ah, aflagaadooyin iyada loogu yeeray Muslim argagixisaha, sidoo kale loo hanjabay qoyskeeda. Bayaankeeda waxay ku sheegtay in iyada iyo Muslimiinta kale ee Maraykanka ay dhibanayaal u noqdeen aflagaado aan loo meel dayin iyo dacaayado, taasoo ay sheegtay inay abuurtay jawi ay khatartu sii badato. Waxay si toosa u khatar gelisay noloshayda iyo tan qoyskayga. Sidoo kale waxay shaqaalahayga kula kaceen aflagaado naxdin leh. Waxay sidoo kale halis gelinaysaa malaayiinta Muslimiinta Maraykanka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waxay ku eedeysay xildhibaanada midigta fog inay isticmaalaan luqado halisa oo abuuri kara nacayb. Waxay kaloo sheegtay in hogaamiyaasha aqalka sare ay aamusaan marka xisbigooda uu soo bandhigo weerarada sunta ah oo ay diidaan inay la xisaabtamaan xagjiriinta safkooda. Tan iyo markii ay xilka qabatay, Ilhaan Cumar ayaa la kulantay hanjabaadaha in la dilayo, iyadoo horey la qabtay laba nin oo qirtay inay ka dambeeyeen hanjabaadda dilka. Tani waa mid dhab ah. Waxaan u baqayaa carruurtayda, waana kala hadlay inay feejignaadaan, waayo ma ogaan kartid waxa imaan kara, ayay intaasi ku dartay Ilhaan. Ilhaan iyo xubnaha kale ee Muslimiinta ee kula jira Koongareeska waxay dhaleeceyn rasmi ah kala kulmeen xisbigooda iyo sidoo kale madaxda Yuhuudda. Aqalka Cad ayaa ugu yeeray weerarkii Xamaas ee Israa'il ficil shaydaan oo lagu laayay dad aan waxba galabsan, balse dhanka kale kama hadlayaan duqeymaha iminka Israa'il ay ku leynayso carruurta iyo hooyooyinka. Xafiiska Ilhaan Cumar ayaa sheegay in hanjabaadaha ay sii kordhayeen 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Codadka qaar ee xafiiskeeda loo soo dirayna waxa ay muujinayaan argagax xoog leh. Xildhibaanada tirada yar ee Muslimiinta ah ee ku jira Koongareeska Maraykanka ayaa muddo dheerba waxa ay wajahayeen hanjabaado noocan ah. Dhinaca kale, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dabagal ku sameeyey inay sii kordhayaan falalka lagu beegsanayo Muslimiinta iyo Yuhuudda Maraykanka, maadaama Muslimiinta iyo Yuhuudda colaadoodu tahay midda ka taagan Bariga Dhexe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Muslimiinta iyo Yuhuuddu ay isku ugaarsanayaan gudaha dalka Maraykanka. Khatarta ayaa ah mid ay si gaara u dareemayaan Muslimiinta Maraykanka. Cabsida ayaana sii korotay kadib markii wiil 6 jir oo ka soo jeeda Falastiin dhowaan lagu dilay Chicago. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa falkaas ku tilmaamay mid Islaam nacayb ah oo ka dhashay waxa ka taagan Gaza.